Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah xasuuqii loo geystay maatada iskugu jiray dumarka iyo carruurta iyo waayeelka, dagaaladii ba'naa ee ka dhacay maanta gobolka Salal. Waa ayo cidda xasuuqa geysatay? Ciidanka Somaliland waa ayo cidda dariiqa u gashay? Hubka lagu laayay ummadda masaakiinta ahee maatada ah halkoobuu ka soo galay galbeedka Somaliland? Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago, saaka dagaal ba'an baa ka dhacay gobolka Salal. Duulaankana waxaa qaaday beelaha Gadabuursi, waxayna ku qaadeen reero masaakiina iskugu jira dumar iyo carruur iyo waayeel, kuna aftirsada beesha Ciise. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad Somalilandeesar ah, carruur yar yar iyo dumar iyo waayeel ahna birimageydo in la laayo. Waa mid aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaynu leenahay dadkaas Somalilandeesarka dhibaatada loo geystay, cidda u geysatay waa beelaha Gadabuursi, kuna noqday umaladoox. Waxaan rabaa shacabka Somaliland inta afka Soomaaliga ku hadasha in aan la wadaago wixii halkaa ka dhacay, inay mas-uuliyadda ay qaadanayaan beelaha Gadabuursi oo ummadda masaakiinta xasuuqday. Gadabuursi hadday Ciise rabaan, dee Ciise ha doontaan halkaasoo joogaaye, laakiinse ummad masaakiina ay tuulooyinka degan in la xasuuqo marnaba raalli ka noqon mayno. Nimanka tolkay waxaan leeyahay inaa Allahiina ka baqdaan, dumarka iyo carruurta ee ma garanaysaa ee umaldooxa aad ku samaynaysaan ee aad xasuuqaysaan inaad joojisaan. Ciise qori haysta haddaad rabtaan deegaanadooda ugu taga, laakiinse ummadda aad kaga tira badan tihiin gobolka in aad ka laysaan dumarkii carruurta waa habeenkii xalay tegay. Cid niga yeelaysana ma jirto. Qof kastoo Somaliland deysanaana waa inuu arrinkan ka dhiidhiyaa. Haddaba hubki saaka lagu xasuuqay, bal in yar horta inuu ku yaro socono.
Aryaxyo, waxaana isku ridayaa waa nooc made. Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen? Haddaba waxaa ka dhacaya day ku tagt. Allow kala qabooji. Furilaa tumaya, furilaa tumaya.
Haddaba qoryaha intaa la egee boobayaalka iyo ma garanaysaaye BKM-yada iyo ma garanaysaaye qoryaha la yidhahdo dhashiikaha ee sidaa u dhacaya, halkoobuu ka soo galay gobolka ee ummadda Somalilandeesarka ah ee masaakiinta ah ee degan gobolka Salal lagu xasuuqayo? Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago in saddex meelood oo arrinkaa uu ka socdo ee hubka lagu soo geliyey galbeedka Somaliland. Kow, dowladda dalka Soomaaliya xildhibaanada ku jira ee ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, ayagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, waxa ay soo dhiibeenna waxaa laga soo geliyey xeebta gobolka Salal. Taasi waa kow. Haddaba hubka masaakiinta lagu xasuuqay ee maatada ah, dhaqaalaha lagu soo iibiyey waa tan labaad ee lagaga soo iibiyey Xuutiyiinta dalka Yeman. Qarashaadka lagu soo iibin waxaa bixiya dadka jooga waqooyiga America, ha ugu badnaadaan Minnesota. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland, arrinkaas waa in il gaara aad ku haysaan. Hubka intaa la eg ee laga soo dejiyey xeebaha galbeedka Somaliland ma aha hub lagula dagaalamayo Ciise, waa hub lagula dagaalamayo qaranka Somaliland. Gadabursina waxay u socdaan, inkastayna isku wada raacsanayn, laakiin waxay u socdaan inay Somaliland kula dagaalamaan, ay Somaliland galbeedkay ka burburiyaan. Dhaliisha weyn waxaan saarayaa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sideebay ku ogaa waayeen hubka halkaa lagala soo degayo? Soomaaliya ka soo gelisay oo Yeman ba laga soo iibiyey Xuutiyiinta. Sideebay ku ogaa waayeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland? Xukuumadda waxaynu leenahay, horaa waxaa loo yiri xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iide male. Qaranka Somaliland waxaa la rabaa in galbeedka laga burburiyo.
Wax kastana inay dhayarsato xukuumadda looma baahna. Waxaynu ognahay Laascaanood sidaan u lahayn waa dad Somalilandeysar ah, faraha laga qaado, waa dad Somalilandeysar ah, yaan dhibaato loo geysan. Wixii ka dhacay adiga daawanaya waad ogtaha, anna waan ogahay. Tan ka soo socota galbeedkana ka sii daran haddaan laga hortegin ee xukuumadda gacan bir ayna ku qaban, dhagay far baa ka dhici doontaa. Xukuumadda waxaan leeyahay ciidan nagu filan waad haysataan, in aad ka hortagtaanna waa mid aad ku qasbantihiin. Ciddii ka hor timaadana wada jir in gacan loo wada saaro. 94-kii wada jir baa hubka loogu dhigay beelaha Somaliland beel ka mid ah. Kama wanaagsana in hubka dhigis ballaaran lagu sameeyo. Hubkan la eeganaya ee xukuumadda eeganaysa maxay tahay? Waa hub khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Weli waa hubka Gadabursiga gacanta u galay. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeerba hiil buu kaaga baahan yahay. Marka laga gardaran yaha u hiili, markuu gardaran yahana u hiili. Reerka Gadabursiga la yidhahday ana waan ka dhashay, maanta ayagaa qaldan, rabana inay Somaliland qayb ka mid ah inay jaraan, ayagoo ku marmarsiyoonaya Ciise. Haddaa u fiirsada, umaladoox looma baahna. Waxaynu leenahay ciidanka Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in aad ciidamada gacmaha aad ka xirto looma baahna, waayo waxaynu ognahay ciidankii laftirkooda loo galay dariiqa. Dabcan dhaawac iyo dhimashabu way jiraan. Ciidankana waxay u taagan yihiin inay dalkooda u dhintaan, oo taasu wax dhibaato ah ee leedahay ma jirto. Laakiinse waxaa ka soo jiiqjiiqlay xaggan iyo Salal oohinta baroorta ka weyn ama oohinta orgiga ka weyn bay ahayd horta maamaahdi. Ciise uma jeedaan Gadabuurse, waxay ku socdaan Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay haddaan laga hortegin waxay ku dambaynaysa waynu isla garanaynaa. Laakiinse xukuumaddu haddana gacan bir aynu ku qaban karin galbeedka Somaliland, maxay xukuumad ku tahay? Gadabursigu wallahi inaana been nii sheegin, waxa ay soo wadaan baa ka weyn haddaana iminka laga hortegin oo hubka laga dhigin. Adeer, annaga qarankana naga badan, Somaliland deesar baynu nahay. Ma ummadna maad aragta? War dhaqan Soomaaliyeed ma aha waayeel iyo caruur iyo dumar ee rasaas lala dhaco, lamana arag lamana maqal. Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, walla waa birimageydo. Hadday xiniya leeyihiin Ciise ha doontaan ordo, hadday xuduudda ka tallaaba doonta Ciise, ilaa halkan waad kaga badantihiin. Ulajeedkiina waa Somaliland, cid naga yeelaysana ma jirto. Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa saddexda xisbi qaran ee arrinkaa ka danqaday. Waxaynu leenahay si wanaagsan baad ka yeesheen. Taasina waxay caddaynaysaa isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo iminka aqoonsi helnay ayay rabaan galbeedka in la shaasheeyo, dabadeedna caalamka ay yidhaahdaan Somaliland amni ma ah. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ninkii seexda siciisa dibi dhalay bay tidhaahdaa. Xukuumadda waa inay tallaabo deg deg ay ka qaadaa halkaa. Hadday ka qaadi weydana ha ugu tala gasho in Somaliland qayb ka mid ah laga jarayo mustaqbalka dhow. Ma aha hadda mid fog, kan dhow keliya. Waxa keliya looga hortegi karo waa in lagu sameeya hubka dhigis ballaaran. Ciddii diidana si wada jira gacanta loo saaro. Somaliland xeerkeeda taasuu dhigaya, dastuurkeeda dhigaya, ciddii nabadda diidda iyo hubka dhigis in wada jir gacan loo saaro. 94-kiiba wada jir baa reer gacanta loo saaro Somaliland daysara. Ma reerkaasi ka wanaagsan yihin? Kama wanaagsana. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.